Xafladda caleemasaarka Nabadoon Cabdikhadar, Nabadoon Bashiir, Nabadoon Faarax oo lagu qabtay degmada Xarfo ee gobolka Mudug waxaa kasoo qayb galay samadoonno, nabadoonno, xildhibaano, ururada bulshada rayidka ah. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Nabadoon Bashiir Faarax Aadan oo sheegay inay kusoo xuleen Nabadoon Cabdikhadar karti iyo waayo aragnimo.
Waxaan ku wareejinayaa ogaada Khadar Bashiir Faarax Aadan baan ku wareejiya. Isagaa idinla shaqaynaya tolka iyo muslimka iyo dhan iyo culimmada iyo dhallinyarada iyo nabadoonnada kale iyo reer Xarfo ilaa meesha la Garowe ilaa Gaalkacyo. Anigu waxaan aadi jiray Boosaaso iyo Laascaano iyo meel kastaba aadi, laakiin isaga waxaan rabaa intuu wax baranaya inaan la joogo anigu hadda imo oo aan.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Khaliif Barre Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Xarfo, waxa uuna ka warramay taariikhda Nabadoon Cabdikhadar.
Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan quruxda badan oo maanta lagu caleemo saarayo Nabadoon Cabdikhadar, Nabadoon Cabdikhadar, Nabadoon Bashiir, Nabadoon Faarax, Nabadoon Aadan. Waxaad og tihiin waa sadano soo jireen ah, waa sadano soo jireen ah. Aabbihii nabadoon buu ahaa, awowgiisna nabadoon buu ahaa, awowgiisii kalena nabadoon buu ahaa. Sidaa daraaddeed beesha noo soo gudbisay oo ma garanaysaa muxuu ahaa reer Irbad, waxaan leenahay Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Asagana waxaan leenahay xilka laguu dhiibay Ilaahay kuguma ceebeeyo, Allaha kugu asturo, Allaha kugu karaameeyo, Allaha kii ka soo baxa kaa dhigo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay samadoonno, nabadoonno, waxaana ay sheegeen inay la shaqayn doonaan Nabadoon Cabdikhadar.
Nabadoon Cabdikhadar, Nabadoon Bashiir, Nabadoon Faarax, oo annagu dee kolley aabbihiis iyo awowgii labadaba aan naqiinay, aabbihiisna hadda joogaba, awowgiis Faarax Aadanna aanu naqiinay, insha Allaahu, oo ku soo biiray maantay saaxada nabadoonnada Mudug, Puntland, Daarood, Soomaaliya. Allaha kuu fududeeyaan leenahay.
Nabadoonka Cabdikhadar Bashiir Faarax oo soo jireemada ah oo nabadoonka da'da yar ah, waxaan Ilaah uga baryaynaa horta marka ugu horreeya inuu xilkiisa Alla ku asturo, hawsha loo idmadana Alla u fududeeyo.
Asad Ciidaad, SBC, Xarfo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.